Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, fiidiyowgan Alle ayaad magaranaysaa heshiis lagali haysaa. Haddii muraad adiga aad leedahay, fiidiyowgan ilaa dhammaadkiisa dhammayso. Adiga ayaa arki doono heshiiska aan ku leeyahay Ilaah waad la gelaysaa biidni Illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, dhulkan aad u jeedaan aniga hadeertaan aniga aan taaganahay, qof ayaa dar Ilaahay u baxsaday. Hadduu Alla yidhaahdo waa waqaf. Dhulkan bannaan aad u jeedaan waa waqaf, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaana la rabaa in lagu dhiso masaajid. Xaafaddaani ma laha masaajid, kuma yaallo. Jameecadda ama magaranaysaa xaafaddan ballaarinkeeda ama weyninkeeda inta la eg aad u jeedaan, xaafaddan saan u weyn aad u jeedaan, walaalayaal, masaajid ma laha. Leenkan aad u jeedaan, dhulkan bannaan ayaa la rabaa in masaajid lagu dhiso, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ummadda laga rabaa masaajidka dhista la rabaana waa addoommada Ilaahay oo haysta maalkii Ilaahay ayaa waxaa la rabaa inay dhisaan guriga Ilaahay. Adduunyada waxa keli ah Ilaahay loo nisbeeyey amaba loogu daray waxaa ka jiro masaajid. Wa ana almasaajida lilaah watan laleeyahay, masaajidda Alla ayaa iska lah. Sidaas daraaddeeda, walaalayaal, dhulkan waa la bixiyey. Dhulkan balaan masaajid ayaa looga baahan yahay in laga dhiso, waana dhul bilaaw ah, waana ma garanaysaaye masaajid aas-aas leh. Waxaa laydinkaga baahan yahay, insha Allah biidni Illaahi alkariim, inaad ma garanaysaay aad soo baxsataan, haddii ay ahaan lahayd ciid, haddii ay ahaan lahayd dhagax, haddii ay ahaan lahayd shamiindo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Kaarikada ciidda ah waa $50, kaarakada dhagax ah waa $40, halkii kiish oo sibidh ah waa $11, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Dhulkan oo haddeertaan maanta saan u bannaan oo mootadayda taagantahay aad ujeedaan, qof ayaa bixiyey. Waa dhul ugu yaraan markay ugu yar tahay uu joogo $7,000. Hal qof ayaa dar Ilaahay u baxsaday oo dhahay dadka muxsiniinta ah, Sheekh Rimiyo Ramadaantii ayuu ii yimid. Sheekh Rimiyo wuxuu dhahay, adiga ayaan kheyr kugu tuhmaynaya, ummadaada, asxaabtaada noogu bandhig ayay dhaheen. Masaajidkan dhulkanayto waa dhul bannaan, masaajid ayaan uga baahannahay, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waayahay ayaan dhahay, af ha la furo ayaan dhahay. Waagaa shaqo adag ayaan hayay, hadday ahaan lahayd dad masaakiin oo la afursiiyo, hadday ahaan lahayd dad ma garanaysaa waxba aan haysanin ama ma garanaysaa agoon oo ma garanaysaa iishag la iidinayo. Marka haddeertaan ayaan gacan bannaanaanay. Mu'minkana sidiisaba kheyrka kama dhirgo. Waxaad ogaanaysaan arrinkan aan idiin sheegayo waa faa'iido, waa okasiyoon, insha Allah. Ilaahay heshiis la gal. Wixii Ilaahay adiga aad dartiisa u baxsanaysa ha yaraado ha badnaadaano. Waxaad inoogu soo hagaajinaysaa Sheekh Rimi Channel, lambarkan meeshaas ayuu ku qoran yahay. Waxaadna ma garanaysaa kuu soo bixi doono, waxaana kuu soo bixi doono Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Haddaba yaa lagaaga horumarin aasaaska dhagaxaanta iyo ciidda iyo ma garanaysaa shamiindada, yaa lagaaga horumarin. Intaas ayaan idiin soo gudbiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.